Waxaa iga hadlinaya maanta oo aan miidiyahan u soo fuulay, baraha bulshadana aan uga muuqanaya, waxa weeye arrin waayadanba haysatay baraha bulshada oo ku saabsanayd xaajadii Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo iskuulkii Abaarso iyo Jaamacadda Barwaaqo iyo wixii ka dhacay ee hadal ahaa ee cid waliba aqoonteedii iyo waxay la ahayd ay ka tidhi. Ayaa waxaan tabayaa kaalintii culimada. Culimadu kalsooni badan ayay bulshada dhexdeeda ku leedahay. Arrimaha noocan oo kale ah ee diinta xidhiidhka lalena iyaga loogu kalsooni badnaayo inay wax ka yidhaahdaan ayaan isleeyahay malaa dooddu way ku gu'i lahayd, laakiin waxaan ku diirsado ama arrinkaa si dhaba uga warrama ama xaaladda wejigeedii saxda ahayd wax ka sheega ma arag. Marka waxaan jeclaystay wakhti yaroo kooban inaan ka tilmaamo aragti yaroo kooban oo ku saabsan dhacdadaas. Waxaanse ka horreysiisanayaa islaamka aynu haysanno iyo cadaalad wanaaggiisaan tusaale yar idinka siin doonaa. Arrintaasood moodo inay salsallowdo xaajada maanta taagan. Wakhtigii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu noolaa ee Madiine uu ku noolaa, waxaa dhacday qiso aad u la yaab leh oo ka tarjamaysa cadaaladda islaamka ka tarjamaysa. Waxaa jiray nin la odhan jiray Tucma binu Ubayriq oo ashahaadanayay, laakiin uurka gaal ahaa, munaafiqiintu ka mid ahaa. Ninkaasu wuxuu habeen madow u dhacay reer jaarkiisa ahaa. Waxaa guriga lahaa Qataada binu Nucmaan nin la yidhaah. Wuxuu ka soo xaday Tucma binu Ubayriq diricii dagaalka lagu gelayay oo ninkaasi leeyahay Qataada iyo kiish daqiiqi ku jirto. Markii uu soo qaatay, wuxuu ammaano dhigay nin yahuudiya oo yani dowladda islaamku ay siisay deganaansho iyo amni ayuu u dhiibtay, yihi: "Iihay kiishka daqiiqda ah." Hoostuu ka daloolay, muu arkaynin, waa habeen madow. Daqiiqdii markaa way daadanaysay ilaa iyo gurigii oo alaabta dhiganaya u gaadhsiiyey. Halkii ayuu geeyey, ninkii yahuudigaabuu u dhiibtay. Waagii markuu beriyey, raadkii daqiiqda lasoo raacay, gurigii yahuudiga ayaa la yimi. Sayd binu Samiin baa la odhan jiray yahuudigaasna. Arrinkii isagii baa lagu eedeeyey, isagiina uu isberi yeelay oo wuxuu yidhi: "Ammaano ayaan u hayaa, alaabtan waxaa ii dhiibay ninka la yidhaha Ducma bin Ubayriq." Intaas markay dhacday ee arrintii ay yani muuqatay, ayaa waxay ka baqdeen qabiilkii uu la dhashay Ducma, ayaa waxay ka baqeen in arrintu fashilanto, dabadeedna inay arrinta dedejiyaan xukunkeeda ayay go'aansadeen. Iyaga oo qabiil dhan ah oo Bani Tufri la yidhaahdo ayay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, ayaga oo nebiga ku dhiiri gelinaya inuu go'aan dhaqsa ah ka qaato qadiyadan, ninkan yahuudiga ana uu shareecada ku fuliyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wax tallaaba ah intaanu qaadin ayaa waxaa soo degay waxyi qur'aan ah oo suurat Nisaa ee Ilaahay uu ku soo dejiyey. Ilaa qiyaami saaca ayaa waxyigii maalintaas soo degay ayaa la akhriyayaa oo qur'aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey intaan go'aanka nebigu aanu soo ridin Ilaahay wuxuu dareensiiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu nebiga Ilaahay u soo diray inuu dadka caadil dhexdhexaada ka noqdo, weligiina aanu qof daalima aanu dhabar ka saarin una doodin. Waxaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala aayadahan Qur'aanka ee soo socda: inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala bacda acuudu billahi min ashaitan rajim: inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Qur'aankan waxaa lagugu soo dejiyey inaad dadka ku kala soortood ku kala xukunto. Abidkaa intaad nooshahay khaa'in dhabarka ha saarin oo ha u eexan. Wastakfir illaaha ina Allaha kaana gafuuran raxiima. Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso warkaa aad ka dhegaysatay nimankaa munaafiqiinta ah ee munaafiqa u doodaya. Walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum. Abidkaa ha u doodin oo looyar ha u noqonin qowmka naftooda khiyaamaynaya. Ina Allaha laa yuxibu man kaana khawaanan ahiima. Ilaahay agtiisa wax qiimo ah kuma loo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla qof kastoo khaainnimo badan oo dembi badan. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah. Qowmkan aad arkaysaa Ilaahay kama baqanayaan oo kama xishoonayaan, laakiin bini aadmi ayay iska qarinayaan oy leeyihin ceebtiina yay arka. Wahum wa huwa macahum id yubayituuna. Ilaahay baa ogaa markay shirayeen saqda dhexe maa laa yardaa min alqowl, waxaan Ilaahay marnaba raalli ka noqonayn. Wa kaana Allahu bima wa kaana Allahu bihi muxiita. Ilaahay subxaanahu wa tacaala warkooda oo dhan wuu ka warhayay. Iyagiibu markaa Ilaahay la hadlayaa kuwii u doodayey munaafiqa. Haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunya. Halkaan uga socdaa waa halkan. Haa antum haaulaa'i, kuwiinanow, jaadaltum canhum, daalimiin baa u doodeen, fi lxayaati addunya, intan nolosha gaabana. Faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaama, bal yaa u doodi doona maalinta qiyaamaha, am man yakuunu calayhim wakiila, yaa wakiil iyo daanyaqaad u noqon doona haddii maanta adduunyada ay badbaadaanba ay samcad ah u raadisaan, maalinta aakhiro yaa u doodi doona? Aayadaha Qur'aankii waxay inaga nahyinayaan dulmiga iyo gardarrada inaan marnaba garab la saarin. Waxaanuu rasuulku inooga digay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh ruuxa madluumka ah oo laga gardaran yahay inuu Ilaahay ducadiisa markiiba uu aqbalo. Baryada qofka madluumkaa Ilaahay markiiba wuu aqbalaa. Waxaanuu Ilaahay inooga digay habaarka qofka madluumka ah inaynu qaadanno. Waxaanuu rasuulku yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh xadiid saxiixa: ittaquu dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa baynahu bayna Allahi xijaab. Iska jira oo iska ilaaliya habaarka qof la dulmiyey. Ha dulminina qof, haddaad dulmisaan habaarkiisu idin seegi maayo, sababta oo ah ruuxa madluumka ahee la dulmiyey iyo tugsiga Rabbi wax allaaliyo wax xijaabaho u dhexeeya majikum. Waxaan leeyahay oo aan fariin u dirayaa kolley si uu u maqlaba haddii Ilaahay yidhaahdo, Cabdimaalik Muuse Coldoon, sabir baan ku leeyahay. Ilaahay baa kuu maqan, islaamkuna waa kula jiraan, xaquna waa caddaanayaan. Waxaanan aad iyo aad u hambalyaynayaa xaakimkii maxkamaddii koowaad galay oo si cadaaladi ku jirto, sidaan anigu aaminsanahay, si cadaaladi ku jirto go'aankaagii u riday ayaan aad iyo aad u hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro maalinta qiyaame ayaan Ilaahay uga baryayaa. Adigana waxaan ku leeyahay sabir. Inta Cabdimaalik Muuse Coldoon ka soo horjeedaana ha isweydiiso: Cabdimaalik maxaa ka maqan? Cabdimaalik muxuu rabaa? Cabdimaalik wuxuu rabaa ubadkeennu inay islaaxaan. Cabdimaalik wuxuu rabaa dalkeennu inuu helo cid maya tidhaahdo wixii gardarriyo xaqa xaqdarro ah, cid tidhaahdo maya oo ku dhiirata ayuu rabaa in la helo, waana la helay. Waxaana ku leeyahay jazaaka Allahu khayra aljazaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.